Kulankan oo ahaa mid laba geesooda, islamarkaana xarunta guud ee komishanka doorashooyinka kulan gudaha Hargeysa ku dhex maray xubnaha komishanka doorashooyinka Somalilan iyo sidoo kale musharaxiinta doorashada madaxtinimo ku hirdami doona 13-ka bisha Noofembar gudaha Somalilan, warbaahintuna ka ahayd dibajoog saacado kooban oo soconayay, ayaa markii uu soo hidlaaday waxaa wadajir warfidyeenada ula hadlay gudoomiyaha guud ee komishanka doorashooyinka Somalilan, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, iyo afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse, iyagoona fariin u diray shacbiga Somalilan iyo asxaabta siyaasadda, kuna booriyey in hab nabdoona ay uga qayb galaan maalinta codaynta doorashada.
Liiskaagi yaallo ee uu magacaagi yaallo, fadlan intaana idin iman ama aana idinu soo bixin maanta iyo berriba kaadharhkii dub ugu noqda, xagga dambe u roga, halka ugu sarraysa eega, waxa ku taalla goobtii aad ka codayn lahayd magaceeda iyo nambarkeedii. Haddii aad muhmalkaa galo, waxaannu idinka codsanaynaa 513054 nambarka aan ku celiyo, 513054, soo waca si aad u ogaato. Waa haddii shaki kaa galo goobtaad ka codayn lahayd, laakiin oo waannu idinku tala galnay kaadhka xaggiisa dambe idinku taallaa.
Ay tahay waxaannu ka cararaynaa dhibaato. Dalkayaga ma rabno dhibaato inaannu gaadhsiinno. Ma doonayno in lagu dagaalamo, ma doonayno in dhiig ku daato. Waxa ay nageysiinayaan in farriimo xun iyo warar beena la soo geliyo baraha bulshada, taasina ay keento dadka inay cariso oo dadka aan badan taasi loogu soo adeegto oo markaasi ay halkaasi dhibaato ka dhacdo.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay musharaxiinta jegada madaxweyne u tartami doona Somalilan gudaheeda, islamarkaana kala matalaya xisbiyada UCID, Kulmiya iyo sidoo kale Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xalay bisha 10-keeda u dambeysay, lixdii xalayto, waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadaanu dhignay. Hadda waa kuwaas, waxaanu nahay isku mid baanu nahay, waarseem inaan sharafta dalkayga ka horeysino wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manihin Tutsi, we are all family baanu nahay. Soomaaliya waa family.
Hadduu Kulmiye taageerayo, hadduu UCID taageerayo, hadduu Waddani taageerayo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Somalilan ee codaynaya inay marka hore nidaamka doorashada ee u dejiyey commissionku ay ixtiraamaan oo kuyuuga la ixtiraamo, aanu qofna qof dhaafin, saacadaha loo gooyey in la codeeyana la ixtiraamo oo ah 6da ilaa 6da. Dadka waayeelkaa ee la sheegay iyo qorshaha loogu talagalayna aynu aqballo oo inaan wax murana ka keenin. Ta labaad, wax tartanoo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro.
Aan laan daba aaminsanayn oo weligood ka soo horjeeda oon hadda u calool banaanayn ayaa nagu waaniyaha dalka ha gubina, dalka ha rogina. War annaga saddexdeen taa looga warwari maayo, da ahaan looga warwari maayo, waayo arag ahaan looga warwari maayo, xil ahaan looga warwari maayo. Tartanka uma gelayno inaanu dalka wax yeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya. Col ma nihin oo rag saaxiib baanu, dad in badan soo wada shaqeeyey baanu. 13-kii sane, 15-kii sane xisbiya jireen, saddexdii waa taagnay. Qoladani labadaniba UCID bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada UCID bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Saddexda kii soo waxaa kii kale, we are all friends, anna mid baanu. Maxaa loo baqaya? Yaa inagu dhex jira?
Waxaanay sidoo kale saddexda guddoomiye islamarkaana musharaxiinta doorashada madaxtinimo u ordi doona xisbiyada Somalilan fariin digninaysan u direen cid kastoo faragelin ku samaysa doorashada, iyaguna si gaara u soo qaatay weedho ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Iska dhaaf cid kale, Garow waa lagu murmay, caasimaddaa lagu murmay, ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo fargelisaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada hala ilaaliyo.
Waxaan leeyahay dadka wada dhashay, jaarka ah, shacbiga ah, ha xurmayna xiriirka dadka udhexeeya, riximka udhexeeyaan leeyahay. Balaan waxaan soo qaada haddaan soo baxo, insha Allahu taala waan soo bixiye, inaan idinla xisaabtama maanta haddaad taa ku dhaqaaqdaan.
Oo nabadgelya inay qabato faragelin shisheeye oo sida laga soo sheegay Puntland ay ku dhawaaqeen baarlamaankoodu ama dee Puntlandba inay faragelinayso doorashada Somalilan. Tallaabadaasi marka hore beesha caalamkana u sheegaynaa waa gardarro ama aggression waxa lagu yaqaano afafka qalaad. Beesha caalamku inay arrintaa la socoto.
Telefishinka Somali Cable iyo sidoo kale idaacadaha BBC iyo VOA oo intii kulan warbaahineedku socday ay u suura gashay inay su'aalo weydiiyaan musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha komishanka doorashooyinka ayaa wax ka weydiiyey qaabkay u aqbali doonaan natiijada komishanka ka soo baxda iyo sida ay ula muuqato go'aanka komishanka doorashooyinku ay ku gaadheen in hawada laga saaro inta lagu guda jiro tirinta codadka sanaaduuqda baraha bulshadu ay ku kulanto, iyo sidoo kale ilaa hadda sida ay ugu kalsooyiin sanaaduuqda la gaadhsiinayo goobaha codbixinta doorashada.
Idinka qaaday sida ay komishinku arrintaa u maamuleen 100% baanu ku kalsoonnahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya inuu wanaagga inoogu dhammaato.
Xisbiga inkastoo aniga igu cusub tahay, laakiin xisbi ahaan annaguna arrintaa waa qaadanayna waana aqbal.
Isniinta maga waanu ku kalsoonnay, aad iyo aad baan ku kalsoonnay.
Waxaana intaa kadib xubnaha komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale musharaxiinta doorashada madaxtinimo Somaliland gudaheeda ku tartami doona socdaal luga kaga soo ambabaxeen xarunta guda komishanka doorashooyinka, iyaguna soo maray qaybo ka mida jidadka Hargeysa oo kumanaan shacbiya ay markii dambe isugu soo baxeen sharciyada Hargeysa, iyagoona daawanaya musharaxiinta iyo xubnaha komishanka oo gacmaha haysaysta. Waana fariin dhaba oo ka markhaati kacaysa sida musharaxiintu ay isugu duuban yihiin iyo shacbiga sida la rabo inay ugu kala hogaansanaadaan musharaxiintooda, islamarkaana dhowraan amniga inta lagu guda jiro xaaladan xasaasiga ee codaynta doorashada. Doorashadan ayaa noqonaysa tii saddexaad ee Somaliland gudaheeda ka qabsoontay, islamarkaana madaxweyne cusub, islamarkaana madaxweyne shacbigu doorteen markii saddexaad uu hogaaminteeda isu diyaarin doono. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.